Xayuu xira liileeyahay, xayuu xir. Waa xira, waa xira, waa xirayna xayuu. Haa, boolisna u geenaynaa. Xayuu shaydaan waaye. Sax waa taliya. Maxamed aamus, maxaa waaye? Waan qolkan inaa iska hadla usoo furay aa ku dhedheelay. Maxaa waaye aamus taashiigaysa? Maxamed, maxaa waa haddana? Taliyay.
Maxay saa?
Corona warkaad keen.
Zoe Kevin oo ku salaamaya saaxib. Maxamed Canadian boy kulligiin. Xagee joogtaa, brother? Ah, meesha waa ku jirtaa? Hello?
Haa taliya, waa ku maqlaa si fiican.
Ah, saaxib, ma loo ogolyahay inaad isticmaashid kaamiradaada?
Kaamirada?
Inaad video isticmaashid, kasoo gashid meesha adoo joogto.
Ma fahmin, maxaa kasoo galaa dhahday?
Soma joogtid meesha, meel sooma joogtid?
Haa, maxaa dhacay?
Ha, maya, marmar qaar ma ogolaan baa la dhahay Canada dadka meesha ku jiraan. Marka iska weydii, walaala.
Oo maxaa ka hadlaya shelterka?
Shelterka ma joogtaa? Ha, adina waan ku salaamayaa, hore u soco. Waa I'm supporting you. GoFundkaaga marka lagu soo diyaariyo, insha Allah. Ana reer America ahay, ma garata? Waan ku support garaynayaa. Sheekada waan la socday from Nairobi to here. Khayr baan ku rajaynayaa, guul baan ku rajaynayaa, walaala, hore u soco. Mida kale dee waxaa Canada waa aragta qabowgeeda u malaynaya barafka, ma fahanta? Jaakada iyo kaba gasho, qabowyi ku gelin halkan, iska ilaali, brother. Wixii kale de insha Allah luuqan kusoo galayaa. Waan follow baan ku ahay. Anything aa u baahan tahay, Maraykan baa joogaa, waan kula soo socodsiinayaa. And let me know anything, bro. I support you, my guy. Take it easy.
Master saaxiib, master.
Aye, good luck insha Allah. Aye mate, hore u soco.
Saada master.
Aye, tur brother, tur dad kale soo saaro.
Maxamed, wiilkaygii hooyo, see tahay?
Corona, see tahay?
Waa fiicanahay, waa faraxsanaa. Hoostaasaan maalmahan fadhiyaa. Soomaaliya nima haysto. Calanka Kanadaan ku dhashay, calanka Kanadaan xaquuqdayda ka fadhiyaa. Qof kastoo i dhibaataynaya, qof kastoo i doonaya dhay inuu waxyeelo dowla, calanka Kanadaan ku xisaabtamaynaa. Aniga calanka Kanada iga mas-uula, Soomaali hadda igama mas-uulaha. Way dhammaatay Soomaali jastigeedii. Maalintaa Kenya joogtaa noo baahnayd, waa ku caawinay. Iminkana Kanadiyaanka isku dhiib. Nin qolkaa furta, nin Maxamed, codka hooyadaa ku hooyadaa codkeeda lama shidi karo media. Ogow, qofka aad hooyadaa codkeeda ku aragtay inuu shido video ka duubo, maxkamadaad la istaagaysaa.
Codal ilaahay soo hormari waa ogeed maano.
Codkay doonayaan ha shidaan. Qof kasta, Maxamed, hooyada ayaa aabbaha iyaga way ku dacweyn karaan, laakiin qof kale aan ku dhalin kuma dacweyn karo. Maxamed ma soo bandhigi karo, yacni privatekaaga. Ogow, qof privatekiisa ma soo bandhigi kartid ilaa isagu raalli kaa noqdo. Xabsi baa ku gelaysaa, jeel baad ku mutaysanaysaa, sharciga waddankaad ku waayeysaa. Ma fahantay? Wadanadan Yurubta iyo ilaa Maraykan ilaa Canada, aamusni, waa lagula shaqaynayaa, laakiin Maxamed, dadkan waqti ha siinin, please. Dadkan media jooga wax ay maanta dadka Canada jooga iyagaa ku caawin kara. Kow, iyagaa lawyer free ku siin karaan, iyagaa booliiska wax kastoo codood haysato ku dagaalan. Media ha keenin. Media haddaa keento waa lagaala hormarayaa. Ma fahantay? Hooyada macaan, meel kasta adduunka oo Canada, qof kastoo Canadiani xaq buu u leeyahay waalidkii inuu helo. Qof kasta inuu hooyadii helo iyo aabihii xaq buu leeyahay. Dowladda Canadana waxaad leedahay hadda just Soomaali Maxamed ka bax, aabbahay baan u baahanay dhe. Soo migration boolice kamaa soo degin, aniga aabbahay baan doonayaa dhe. Qofka keliya ku caawin kara waa aabbaha.
Intaa ma.
Dagaalka ninka kula geli karaa oo kuu dhiman karaa oo macalmaray haddii Canada aabbaha laga mustaafuriyey, wuu imanayaa because of adaa jooga Canada oo ku dhashay. Maantana adaa lagu dhibaateynaya. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Canada waa isku xidhan yihiin.
Waanay ku imanayaa aabaha, waa laguu ogoliyey. Isagoo waddanka layidhaha imanin ayaa dhibaatada ku haysata dartii buu u imanayaa. Faamilkaagii raadi intaa aad maamada oo dhibaatada intaa le kusoo marisay Soomaaliya sidan warkan iyadu waxay ku rabtaa inay kugu xidho buuq. Buuqaasina in aad soo wada baxdo oo hubkaad haysato banaanka soo dhigto oy kaa guulaysato oo yacni dadka wejiga kugu darabto oy lacag kugu bixiso oo yacni cid walba ku nacsiiso isku dayeysaa. Qofku lacag hadduu haysto wuu kaa adagayay, Maxamed, ogow, she's money. Qof kasta moneyda way dishaa. Waxaan kugu hooyo ilmaha wadankan ku dhalay, aniga Soomaaliya ku dhashay, mana jecli Soomaali because of way i dhibaateynayaan, daacadii maaha. Walaashood baanay, gabar Soomaaliyeed baanay, Soomaali ku dhalataan, diinta Muslimka haysataanay, ma igu tixgelinayaan waxaasoo xaquuqa. Ma fahantay? Jil dareen baa tahay, ilmo yar baa tahay, abuse lagu sameeyey. Privateka, Maxamed, qof waxaa isku qarteen publicga ha keenin, please. Hooyo, iska dhaaf, hooyo macaan. Maxamedo.
Waxaa wax socdo waay, wax kaa horeeya waa waxaan.
Waxaan, Maxamedo, waqti ha siini, please. Adiga guushaada ka tali. Adiga dadkii ku dhibaateeyey si aad uga guuleysan lahayd gaadh, ma ogtahay?
Sax.
Privateka wixii WhatsApp ka dhaca, wadan sharci laa timi, Maxamed, sharcigu wuu ku qabanaya. 20 sanaa jirta, yacni way kugu imbarkarayn karaan WhatsAppyada, sawirada biniaadanka, hadalka codadka biniaadanka ha adeegsanin. Looyarada markaa la joogta adeegso awoodda.
Diyaar waay.
Ma fahantay? Sawir ogow, Maxamed, waa lagugu xidhi karaa.
Maya, maya, wax Maya, maya, wax
Maxkamada lagula istaagaya. Codka biniaadanka waa la mid, taleefoonka qofka biniaadanka waa la mid, adreeska qofka waa la mid, sharcigiisa macal waa la mid.
Wax walba wax la bilaabo.
Ku fogow.
Waxa wax lagaaga horeeye waay.
Haddii lagaaga horeeya, falcelin ha samaynin. Adi waddankaa ku cusub tahay, Maxamed.
Qaladka jira maxaa un taqaanaa?
Hee.
Qaladka jira wax kale ma ahane. Qoraaladeeda iyo qoraaladeeda wax badan ka dileed. Marka qoraale isku aad-aadisay, laba xabo, afar xabo, shan xabo ay isku toosisatay, waxay taagantahay waxaan uu isoo qoray.
Maxamed, gabadhan haddii maanta oo dhan ani waa mahadsan tahay. Qofku ma ogtay aamusnida, Maxamed, markaan kule waa hub qarsoon. Gabadhan waa gabadh shalay toolaalka media joogtay, waa gabadh ku tiri waan ku caawinaya. Maanta way kugu dhagtay, waa loo wada jeeda. Soomaali Maxamed oo dhan baa wada jeeda. Qof dambe oo Soomaaliya aanay ku dhici doonin hadhow inay tiraahdo hil waan caawinayaa. Ma fahantay?
Mayo, maxay waxay unays wax kale maahan.
Iska dha haddii oyna, Maxamed, aadi dantaa leedahay, ma biniaadankaa rabta inaad jusgarayso mise dantaada inaad gaarto?
Yani danteeda maxaa waaye? Danteeda maxaa waaye? Ma diidi kari ani, ima caawinaysid, ma diidi kari.
Maya, halkaas iminka waxay doontaa hadday soo bandhigto ama Maxamed ka gaabsato, hooyo, maxaa ku helaya? Maa dhimanaysaa? May ku dili kartaa qofkani? Wax may kaa bedeleysaa, Maxamed? Halkan af adiga wejigaagu waxa waaye inaa hooyadaa hesho kow, laba dadka sharciyadaada haysta inaad hesho, saddex waxa waaye, Maxamed, in aad dhibaatadii laguu geystay, haddii waalidnimo lagaaga xishoon waayey, inaad sharciga Canada ku aarsato. Calanka Canada wuxuu kuu soo jaro waa inaad ku qanacdaa. Dadkan, Maxamed, kow, ani maanta haddaan dhibaato laygu haysto, habaryartaa dembigay ku jirta waa kiis adag. So waxay samaysay abuse hooyada caafimaadkeeda, waxay ku samaysay nolosha qofka. Ma ogtay, Maxamedow, haddaad inta video aan kaa duubo, haddaan video kugu abuse un ku dhahdo, haddaa hadasha videogan soo bandhigayaa oo in badan aan saa kugu sameynaya, lacag kaa qaadanayay macal, ogow, Maxamed, sharciga mar
Get the QuickBooks mobile app. Simply snap photos of receipts, tap, and sort transactions automatically. Categorize business and personal transactions with a swipe. Take care of business with the QuickBooks mobile app, even on the go.
Markaad ila istaagto Xukun jeelaa igu dhacaya, magdhow baa igu dhacaya, calanka Canada lacaguu ku siinayaa because of social abuse aan kugu sameeyey. Moogtahay qof adiga aan kaa awoodi roonay, awood aan anigu leeyahay baan ku adeegsaday. Hooyadaa maanta waxay ku samaysay walaasheed, aabaheed macaana oo ifka keenay, ma ku odhan kara adiga aabbaha Maxamed waxaa ha samaynayn. Hooyadaa macaan waddankan qurbaa lagu nool yahay kuma odhan karto, xorriyadda kaama qaadi karto. Ma ku odhan karto Maxamed waxaa ma samayn kartid. Choicekaada iskale number one. Number two, hooyadaa inaad tixgeliso. Haddii aad fikirka hooyadaa ku qanacsanay, waa ka tegaysaa. Ilaan waddan sharci la waayo waddankan, moogtahay. Adiga duyuu baa lagu odhanaya, maxaa ku qanacsan tahay adiga Maxamed? Maxaa ku qanacsan tahay? Waxaase nafteyda ku qanacsantay. Okay, diyaar. Hooyadii baa saan igu tiri, saanaa uga tanaasulay. Hadda kiiska macal markaad gasho Maxamed, maxkamadda laydiin furo wadahadalka, hooyaday baa igu tiri kiiska ka tanaasul. Haddaad tiraahdo, adaa lacag waktigii gaaladu gelisay iyo teemkii gaalada ka gashay iyo waktigii ay ku bixiyeen iyo intay raadiyeen baan kur saacadood, aday magdhow lacaga ku dul saarayaan. Qof waddanka ku qaldamayna waa lagaa dhigayaa, adigoo qofka marka hore dhibaato lagaa galay oo waalidkaa dartii wax ku dayniyey. Waa inaad ka laaban karin waxaad go'aan ku gaadho. No jiljileec waa waalidkay, waan tixgelinayaa, Ilaahay dartii baan ku daynayaa. Maxamed, waa ilaabaysaa dacwadda, indha adeeg iyo qalbi adeeg baa ku gelaysaa. Guul iyo guul darraba waa sugaysaa xaquuqdaadii xaquuq la'aan.
Hadafkeyga hal waay. Saaro waa u hadli karaa, laakiin hadafkeyga hal waay. Ani waa hadli karaa oo waa dhihi karaa saanaa sameynaa mise qofkaasaa ku dhaafay mise saanaa yeel, laakiin ani hal aa Xamar ugu soo baxay, halaa Joor ugu soo baxay, halkana waa haystaa weli.
Yes, hooyadaa number one waaye. Walaalaha intaanad ka hadlin, hooyadaa waa qof xanuunsanaya, ma fahmaysaa Maxamed? Waddankan hooyadaa waa inay hadday dhimanaysa macal agtaada adoo arkaya in lagu aaso, ma fahmaysaa? Laakiin Maxamed, aniga hooyaday baa u baahanay xaquuq wax kale macal kiiskaa gelayso. Aniga sharcigadeydii hooyaday waa qof xanuunsanaysa, hooyaday waa in la keenaa. Wadahadal dambe Soomaali iska cross garee. Soo wanaagii may diidin, wadahadalkii soo may diidin, tolnimadii soo may diidin, hooyanimadii soo may diidin. Sharciga hooyada qofna kuma dhigi karo. Hooyadaa markaa halka Canada keento, wixii ka go'a iyadaa gaadhsiinaysa, ma fahantay? Please, please hooyo, please, waan ku baryaa. Dadkan waqti badan, lacago badan, wejiyo badan, dad badan ood ku kalsoonayd baa weji kale kula soo baxaya, dad badan ood ku kalsoonayd baa dhabarka kaa tooganaya. Kalsoonida Soomaali la laabo Maxamed, ma fahantay? Kiiskaaga ayay Soomaali dhex gelin. Haddaa rabto inaad guulaysato, kiiskaaga Soomaaliyay dhex gelin. Turjumaanka waddanka Canada kuu qabanaya, xaq bay u leeyihiin dowladda Canada, ma fahantay? Because of luuqadii ma taqaanid, waqtigaad iskuul baran lahaydna waa lagugu ciyaaray, moogtahay, ma fahantay? Please, dadka Canadianka kiiskaaga u dhiibo. Macal iyagu markay wada hadal kuu sameynayaan, qof turjubaane iyaga ii keena ku dheh, iyaga qof i caawiya oo ku kalsoontiin ii keena dheh. Ogow, waxbaasaa lagu hoos dhigayaa, warqadaa lagaa saxeexan karaa, warqadaa lagu soo marsan karaa, looyaraa warqada loo soo dhiiban karaa, waxbaa lagaa saxeexan karaa. Qofka hadduu wax saxeexo, waa siduu ku saxeexay. Maxamed, iska ilaali inaad wax saxeexdo.
Maxamedow, abti gacli, waa ku salaamay.
Inaad cod lagaa duubo, inaad WhatsApp gasho.
Munay waa si wacan baa ula talisay. Wax yar ma ku socdaa? Anaa aqaano qumeyo si wacan u aqaanaay.
Waan dhamaysanayaa walaa. Markaan dhamaysto waa laguu dhiibayaa, sug walaalo.
Haye, dhamaysaa baya.
Maxamed, wadanadan miidiyahan ku baashaal, ku nafis, yacni iska qosol. Qofkan waxaan idinka baahanay keliyaata Soomaaliyey inay caawisaan oo sidaa iyo sidaa. Yacni dadkaas waxa halkay hawshiinu marayso dadkan ha u sheegin.
Qof walba fikirkiisu kula wadaagaya, qof walba stress baa haysta, qof walba depression baa haya, qof walba wuu daalan yahay, qof walba waan kuri problem baa ku furan, qof walba nolol gurigiisa dab ka baxayaa. Ma fahantay? Waa lagu xamaalanayaa, xamaalku markuu dhammaadana gurigiiba problem kaga furan yahay, ama ilmihiisa is haystaan, ama ninkii ilmaha ka dhalay bay is haystaan, ama faamilka Soomaaliya jooga is haystaan. Marka wuxuu rabaa Maxamed inuu kugu nafiso, mogtahay? Anigu hadalkaygan ka dhiibanaya lagu leeyahay waa la dharagsan yahay, stress badan, depression badan aa ku furan dadkan. Dad baa kaniina qaataa, soo ma ogid, Maxamed?
Si fiican waa maqlaa haw.
Aad baa u mahadsantay hooyo, waan ku jecelahay.
Munay, Waa mahadsantahay abaayo.
Halkaa hoosaan jooga aniga waan ku support garaynayaa.
Maxamedow, abti aadaan kuu salaamayaa.
Wax kastoo aad ku guulaysansa, Maxamed, gaar baan ku leeyahay.
Uu guulaysana, uu guulaysana, uu guulaysana Maxamed maanta.
Insha Allah, bismillaahi kariim, faatixada igu caawiya dheh Soomaali.
Aamiin, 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 aamiin.
Taa maalkiisa igu caawinayn, faatixada ha igu caawiya dheh.
Thanks a lot. Aamiin, aamiin.
Dadkana soo qabo hooyo macaan gabadhaas soo qabo hooyo.
Maxamedow, abti waa ku salaamayaa. Maxamedow, Maxamedow, abti waa ku salaamayaa.
Gabadhaas stiikarka ee ruu saaran yahay. Haliin ma u qoran.
Munay, wax yar isiiya baayo.